الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda reer Awdal iyo ummadaha Soomaaliyeed dhammaantoodba. Maalintii 14aad waxaa Boorama yaalla meydkii Khadar Xabiib Caynaashe oo baadil iyo dulmi lagu dilay iyo shirqool. Waxaa intaa raacsan in qaar kalena la laayey, dhalinyar kalena oo fara badanna la dhaawacay. Intaasi markay timid, nimankii shaqaalaha ahaa ee gadh, maxaan ku dhahaa, gadhka iyo gafuurka weynaa ee koofiyadaha lahaa, waxay markiiba eedeeyeen carruurta yaryar ee, maxaan ku dhahday, dareenkooda iyo dadnimadooda muujinayey ee saxa ee caafimaadka qaba ayay eedeeyeen, oo ay leeyihiin oo markiiba foolxumo u sameeyeen oo ay yidhaahdeen casiir iyo sharaab bay la yaacayeen. Maynamada dhaawacan baa muhiima ee dhakhtarka yaalla iyo gabdhaha, mise sharaabka iyo, maxaanku dhahdaa, cananiska yare lala cararay ee, maxaanku dhahdaa, uu leeyahayna Geela Arab? Odayadaa waxaan u sheegayaa, war madaasadda cananiskayna Geela Arab baa ka muhiimsan, maxaanku dhahaa, carruurta, maxaanku dhahdaa, rasaasta lala dhacay ee dhakhtarka yaalla iyo kuwa dhintay. Dadnimadiinna iyo garaadkiinnu makaaba. Waxaad sheegayseen nabad, nabad baa caana macaan, nabad baa sidana, nabad baa sidana. Nin gurigiisa fadhiyoon cidna waxba u dhimin ayaa Hargeysa laga soo amray in la dilo. Taasi ma nabad baa? Ma nabad baa taa u aragtaan? Mise waxaad leedihiin fulanimada caana macaan? Fule, yacni walaalkay waa la dili karaa, laakiin markaa fulaa noqonayaa, markaa fulanimadaydaasi waxay tahay waa tii caanaha macaanayd wey. Lagugu dayn maayo fulaha, waa lagu dili. Imisuu Isaaq qabaa adigoo fule ah oo halkaa iska jooga? Kuwa nabad baa caana macaan le, qaar baa aabbahood iyo hooyadood meel lagu wada dilay. Munaafiqiinta intaa leegleegeed arkayso ee le, maxaanku idhahdaa, waxaanu nahay salaadiin iyo waxaanu nahay indheergarad, ee carruurtana maskaxda ka xumaynaya, fulayaasha ka dhigaya. Annagu ma odhanayno waxaad kuwiinaasoo kale waxaad istaahishaan, halkan kama sheegayno. Annaga laftaydu Gadabuursaan oo waa naxariis badannahay. Nasiibkiinna waxa weeye Gadabuursaad ka dhalateen. Haddaad Isaaq haddaad ka dhalan lahaydeen ama qabaa'ilka kale Soomaaliyeed ama Habargidir, madaxa laydinka guri lahaa, laydiinmaba sugeenba. Laakiin iminka waxaad isku hadlaynaysaan dadka Gadabuursiya naxariista badan ayaad soo hor joogsanaysaan, cadowgii baad soo raacaysaan, carruurtii baad xaqoodii luminaysaan, casiirka iyo daasadahayna Geela Arab baad qiimahooda soo bandhigaysaan. Ninkaa la yidhahdo Khadar waxaa lagu dilay hubbaa meesha marayay, yaanu arkin baa layidhi. Hubkii habeennimadiibuu soo maray. Habeennimadii markuu soo marayna, ninkaa miskiinkee Idris la yidhaha, curyaankee degan, maxaanku dhahdaa, Lowyacaddo, ayaa waxa la wuxuu xoolo lahaa laga bililqaysto. Maxaad kaa u sheegi weydan kuwa dukaanka dhane la burburiyey? Ninkuna weliba nin curyaana oo dadaalay dadaalay uu yahay. Yacni markaad jidhkaagu wada buuxin, enerjiga ama itaalka aad waxgelisaa wuu ka fara badan yahay markuu qofku caadiga yahay. Kaasoo kale in waxa la ilaaliyo xuquuqdiisa la ilaaliyo. Wuu ooyey. Markuu ooyeyna wuxuu yidhi, iyagaba way soo dagaalameene, innaguna waynan dagaalanaa. Waxyaabaha noocaasi qalbigay ku xanuuninayaan.
Kuwa odayaasha sheeganayaana waxay ilaalinayaan sharaabka nimanka reer Hargeysada, sharaabkooda iyo daasadahooda ilaalinaya. Laakiin Idris iyo inamada iyo hablaha ku jira dhakhtarka iyo Khadar Xabiib la intuba maaha wax la ilaaliya, iyaga xaggooda kama aha. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, waxaa 10 goor idinka sharaf badan dumarka ka hadlayay maanta Dila ee iyagu markay rag waayeen leh annagaa gacmaha iyaga wax ku qabanayna, annagaa gacmaha iyaga wax ku dilayna. Dee rag bay waayeen. Magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay mar dhowaan dhowaan waxaa la xidhay ninkii Korneyl Caare ahaa baa la xidhay, ina Biixi inankiisu xidhay. Dee Korneyl Caare rag buu leeyahay, jeelkaa la tegey, waxbaa lagu dilay, waxbaa la qasay, waa la soo saaray. Laakiin Khadar, Allaha u naxariisto, ninkii dilay wuu joogaa, Boorama dhexdeeduu joogaa. Cid intay tagto oy gar gacmaha soo qabato sidii uu yeele ka yeesha waa lalaaya. Waan maqalay qaar qoryo sito meelaha la warwareega. Qoryuhu warwareeguma baahna, ha soo qaadan qoriga haddaanad wax iskaga celinin. Maxaad u soo qaadan? Ninka qoriga sitaa waa nin ku tala galay inuu wax iskaga celiyo, isaguna hadduu doono ku naf waayo. Haddaanad go'aankaa gaadhin, idinkoo toban tobana ama labaatan labaatana qoryaha soo qaadanin oo meelaha la socsoconina. Haddaanad waxba dadka kaga celin karayn, waxna iskaga celin karayn, iska tuura, waayo idima anfaco. Qorigu looxa halkaa yaalla kama duwana haddaanu nin haysan oonu nin wadan. Waxaan hadalkan ku soo gebagabaynayaa, dumarkaa waan taaniyadaynayaa, kuwaa carruurta u khudbadaynayana waxaan leeyahay dadnimo ma haysaan ee isqariya oo xishooda. Weliba raggiinaa qaar badan aniya idinku waan kulannay. Munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin. Waayo waxaad tidhaahdeen oo dhanna waan ogahay hore, waxaad iminka leedihiinna wuu ka soo horjeedaa. Mid kalena waan idiin sheegaya, dee hadda daartaad Hargeyse ka dhisateen iyo xoolahaad Hargeyse ka samaysateen, Hargeysaa leh, idinku ma lihidana, Isaaq baa leh. Magaalada Hargeysa markii taariikhda horeyda taariikhdaydaan ogeyn markii la samaynayey, Gadabursigu xaafad weyn oo jamaaca weyn la yidhaah buu ku lahaa. Halkay martay? Maad maqasheen weli taariikhda? Miyaad aragteen? Dadka waa laga soo dareeriyey, waa lala soo dagaalamay, waa la soo kaxeeyey. Xaafaddiina waxay noqotay xaafadaan iyagu lahayn. Dhowr iyo 20kii sane ee Siyaad Barre, Isha Boorama xaafad la yidhaah baa jirtoo Gadabursigu deganaa. Halkay martay? Maxaa la yidhaha iminka? Mayl Boorama la yidhaha. Xataa magacii waa laga tirtiray, dadkiina waa laga tirtiray. Inamada intii daareed hadlaya, daaru hadlayo, adigu ma lihid. Isaaq hadduu qaadanayana maalintay runtu timaado, we congratulate them inay qaataan daaraha noocaasa, waayo markii horeba in laga dhisa meesha ma ahayn. Waxaase Isaaqna u sheegaynaa, kuwaa way qaadan doonaan oo dhaqankoodii ku jirtaa inay dadka ka qaataan. Annaguna waxaan ku beddelan doonaa dhulkayagii, waxaan ku beddelan doonaa Wajaale, waxaan ku beddelan doonaa daaraha dhaadheer Gabiley, waxaanu ku beddelan doonaa Arabsiyo, waxaanu ku beddelan doonaa, maxaan ku dhaha, Caadi, waxaanu ku beddelan doonaa dhulkii aad qaadeen oo dhan. Laakiin daarahaasi nimanka aan ogahay ay leeyihiin iska qaata, weliba we congratulate them maalintay timaado. Waxaan hadda halkan ka soo gabagabaynaya, Waxaan maqlayay qaar meelaha soo gelinaya miidiya dagaalka naga daa. Dee horta dagaalba ma hayo, halkanaan fadhiyaan ka hadlaya, laakiin dagaalku wuu imanayaa, mana huraysa inuu dagaal yimaado, because sidaa kuma soconayso noloshu, sidaa kuma wada deganaanayno. Dagaalku wuu imanayaa. Ummadda Gadabuursina danteedu maanta dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaasi waxaan idin leeyahay, nin qof kasta oo Gadabuursiye iyo reer kasta oo Gadabuursiye waa inuu isku taagaa, waa inuu wixii dhaqaalo laga rabo bixiyaa. Nin kasta oo dhallinyara oo wax qori ridi karaana waa inuu soo diyaar garoobaa. Marka la isku yimaado oo maalin hore waxaan idinku yidhi dhowaan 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 oo dhowaan dhowaana, midna waan idinka dardaaraya. Haddaad baadilka raacdo, baadilkaasaad 100-ka sanee dambe la jiri doontaa adiga iyo waxaad dhashaaba. Haddaad dulmigaa ka soo horjeesato oo aad maxaan ku dhaha dulmi dirirka aad ka qayb gasho ood xaqudirir noqoto, dhulkaa adaa xaq ku leh, nin kastaa kuma yeelanayo dhulka. Adhow jilib iyo waxaan shaqayn maayo. Haddaad baadilka la socoto, baadilkaad raaci doontaa. Haddaad xaqudirir tahay, xaqudirirkaa dhulkaa u hadhaya. Mar labaad waxaan idinku celinayaa, wixii kastoo aad bixin kartaan in aad difaaca Awdal State ama ciidanka difaaca Awdal State waa inaad dhaqaalaheeda bixisaan, waa inaad bixisaan si aad u xorowdaan. Nin alla nin ama qof kastoo bixiyaa wuu qornaan doonaa, qof kastoo nala dagaalama isna wuu qornaan doonaa, qof kastoo aan waxna tarin oo iska noolo iska joogaana sidaasu isna ku qornaan doonaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.